24 saac nin caadi ah maku jawaabi karo. Soomaaliyay, soo dhawaada. Ereyadan heestan 24 saac qof caadiya maskaxdiisa ma ka soo bixi karto. Muxuu dhahay? Igu soo celi, muxuu dhahay? Reactiona jikada ku bixin waayo. Macnaha dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland leena ugu qasba arrintan. Erayadan qof caadi ah horta ma samayn karo. Macnaha shaaxi aan karsanayey waa kasoo tegay. Hees shaaxi inaan karsado ii diido, hees jiif iyo joog dadka u diida ma la dhihinoo. Somaliland heestooda ugu yaraan waxaa ka muuqata diyaargarow badan, waxaa ka muuqata in fanaaniinta loo labisay, waxaa ka muuqata heestan in maxaa la maalmo badan loo fadhiyey. Laakiin heesta ay fanaaniintan qaadeen, abaaw abaaw, Xaawo Degan ha dhihin, Muraaya ha dhihin, fanaaniinta kale ha dhihin, abaay abaay. War heestan Ilaah idinku dheershay, qof caadi oo maskaxdiisa caadi tahay oo jooga ma samaynin. Runaa laga hadlaa, mugtahay. Qof qof dhaafay, yacni waxaan ku tilmaami karnaa qof ay ku xiran tahay maskax AI ah. Qofka heestan sameeyey maskax AI ah aa ku jirto. Heestan waa loo fadhiistay, wallaahi hees hees dhaaftay waaye. War asxaabay, macsalaama.
Ma tahay arday soo dhameeyey jaamacad ama dugsi sare, ama xitaa hadda qorsheynayo inuu jaamacad bilaabo? Waxaan kuu diyaariyey akademiye dhammaystiran. Waxaad ka dhex heli kartaa sida baraha bulshada lacag looga sameeyo oo step by step aad ku baran karto, graphic design and Facebook marketing, video editing oo dhammaystiran. Si aad uga faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah, keliya la xiriir lambarkan shaashada kaaga muuqda, ama isaga oo link ah waxaad ka heli kartaa dhinaca WhatsApp-ka. Keliya guji buttonka WhatsApp.